Anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Wiilba sheekna dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaa baan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la yidhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay, waxay ta umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, "Ma waxa lagugu sheegay dad foolxun?" baan ku idhi.
Horta anugu gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliya ta dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn, kala diin may wataan. Weliba qoyskaan ka dhashtay, aabbaha ifkaan ugu jeclaa wuu imaxarimay, ilama hadlo, ima rabo. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, aabbahayna waan jeclaa, ninkaygana waan rabaa. Se diinta labadan qof kala fogeysay dadweynaha lai weydiiyo.
Bal nooga waran dhibaatooyinka kaa soo gaaray haybsooca iyo bal wuxuu aabbaha kugu maxarimay.
Waa yasitaan yasayaan. Madhibaan iyo Isaaqanu isku mid baan u haystaa.
Haye, nooga waran qisada.
Farqi ay kala duwan yihiin amba ay kala sarreeyaan laankaa ma garanayo, waayo waa shakhsi Soomaaliya, waa nin muslina oo shahaadanaya diintii Nebi Maxamed haystaa. De anigu xagga dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigaan ka dhashtay.
Waalidka isagu ma awoodo inuu dadkii imika la kaftamo, isagana ma aha sababto ee waa bulshada. Waa khalad, waa run, laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin, adigu maad jeclaateen inaad bulshadaada aad la kaftami kari weyd?
Walaalay macaane, aabbahay Waan kuu jawaabayaa.
Inaad amarkiisa qaadataa waa xaq.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeraay qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay. Waanu ku faraxsanaa.
Laakiin waxaa ku tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timid.
Bulshadana uma nooliya. Waa qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa inay wada kaashadaan.
Waay.
Haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaag aad noqotaan inaan ka soo jeedo beelaha imika haddaan ka hadlanay Gabooye, ma la qaasa sheekada?
Waan la qaadan lahaa anigu, waanaan jeclay, laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn.
Haye.
Marka aslan waalidkay meesha aan ku faraxsanayn ma geli, farxaddayda aanu marnaba ma danaynayo.
Waay.
Xataa inan ha ahaado, inan Isaaqa ha ahaado, waalidkay haddaan ku faraxsanayn anna ma doonin.
Haye. Haye.
Sax.
In qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Waa sax.
Okay, su-aal kale. In la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax ba mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin waxaa qalada.
Okay, in yar aan dhamaysta hadalkayga, aan dhamaysta hadalkayga. Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu
Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii. Sabab allaale iyo sabab uu de ninkan u diidayaana maba jirtaba. Sababta wuu igu diidayaa kan maxay tahay? Waan ka soo horjeedsanayaa aabbahay, haa.
Waay.
Su-aashu waxay ka taagan tahay, Sheekh Maxamed, waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha Gabooye kuma ogoliyo fur, miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay.
Amarka waalidka waa la diidayaa. Amarka waalidka waxna lagama soo qaadayo. Laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa hadda waxay ahayd aslanba waxani waa duni guurku. Hadduu waalidkaada kugu yidhahdo inantan iska daa, waa inaad waalidkaa uga tanaasushid meeshay haysatay. Inantaas way ku saxan tahay baan leeyahay, laakiin qodobkan waa laga soo saarayaa. Yacni xukunkii markasta in la dhaho maaha sidiisuu ku soconaya. Diinta waxyaalabaa jirta laga soo saaro isagoo sidaas wax u jiro, haddana waxyaalabaa jirta laga soo saaray waxyaalo ka weyn daraaddeed. Waayo tani waxa weeyaan dee qoys dhan iyo dad dhan oo la yasayo, sababtaasaa looga soo reebay.
Walaqad karamnaa bini aadan buu yidhi, waad iga saartay. Inama almuuminiina alakhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsanin.
Laakiin sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa dastoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaa waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayey.
Muran iyo dood xooggan oo maalmihii u dambeeyey ka socday baraha bulshada, kaasi oo u dhaxeeyey xaaska xildhibaan Barkhad Batuun Mushtaaq iyo weliba dadka ka soo jeedo beelaha sida loo yaqaana beelaha gunta weyn amaba beelaha tunka weyn. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa amaba aan ku falanqeyn doonaa, haddii Eebbe idmo, gabar u dhalatay beelaha Gabooyo oo inan ee in muddo ah ay wada sheekaysanayeen. Haddaba inankii maxaa ay kala kulantay, iyo gabar kale oo iyadana ka soo jeeda beelahaas ku sheegay inay yihiin landheeraha, isla markaasina guursatay inan Gabooye ah ama beelaha la haybsooco, iyo weliba wixii ay kala kulantay qoyskii iyada ay ka dhalatay. Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan iyo weliba xogo kale oo ku saabsan qaabka la doonayo in loo shirqoolo Barkhad Batuun amaba looga bixiyo saaxada siyaasadda. Maalmihii u dambeeyey, sida aan la wada soconno, baraha bulshada muran xooggan baa ka taagan, kaasi oo u dhexeeyo khilaaf ka dhashay xaaska Barkhad Batuun Mushtaaq iyo weliba Barkhad, oo lagu sheegay in ay iskugu tagaan zino, isla markaasina aysan xalaal isku ahayn maadaama aysan jirin cid isku meherisay, inkasta oo Mushtaaq ay keentay caddeymo tusinayo meherkeeda iyo weliba halkii lagu meheriyey, taasi oo caddeyn buuxdana u ahayd. Haddaba gabar la sheegay in ay qaraabo dhow ay yihiin Barkhad Batuun ayaa waxa ay ka sheekaysay inay in muddo ah ay inan wada sheekaysanayeen, inankina markii u dambaysay ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin ugu dambeyn uu weydiiyey qabiilka ay ka soo jeedo. Markii aan u sheegay oon ku idhi waxaan ka soo jeedaa beelaha Gabooyo, inankii waxay tidhi aad buu iskugu naxay, isla markaasina dhidid waaweyn baa ka soo daatay, oo waxa uu yidhi: "Maya, maya, taasi dhici mayso, kama soo jeedid qabiilkaasi, waa qabiil xun, waa la yasaa, waa qabiil ay dadka inta badan aysan jecleen," iyo waxyaabo fara badan ayuu inankii ku qayli. "Waayo adigu waxaa tahay gabar qurux badan, dabeecad wanaagsan, kama dhalan kartid qabiilkaas aad ka sheekeynayso." Anigana waxaan ku yidhi: "Maya, waxa ay dadka kuu sheegeen mise waxa ay qabiilkaasi ay yihiin? Aniga waxaan ahay gabar ka soo jeeda Gabooyo, haddii aad igu raacaysa iyo haddii kale." Balse inankii waxa uu yidhi: "Maya, kugu raaci maayo, intii aan gabar Gabooye ah aan guursan lahaa waan iska joogi lahaa." Gabar kale ayaa iyaduna waxa ay ka sheekaysay inay inaan ka soo jeeda beelaha Gabooyo inay sheeko wadaag ay ahaayeen, taasi oo ugu dambeyn iscalmadeen, isguursadeen, laakiin aabbaheed iyo walaalaheed ayaa waxa ay kula kaceen takoorkii u dambeeyey, ilaa ay dhaheen: "Hana sheeganin, nagana mid ma tihid ee inaga fogow, mar dambana yaana kugu arkin saaxadayada." Taasi waxa ay keentay bay gabadhii ka sheekaysay in muddo dhowr sano ah duqa aabbahay iyo walaaladay aanan wada hadlin, in aanan is aragna iskabada. Taasi waxay u keentay madax xanuun joogto ah iyo walbahaar aamin aan dhammaanayn. Ninkayga iyo carruurteyda waan jeclahay, aabbahay iyo walaalahayna kama gu'i karo, maxaan sameeya? Dood wadaag ay qabatay Universal bay kaga qayb qaadanaysay barnaamijkan. Haddaba haddii aynu dib u noqonno, maalmahan waxaa iyadana soo baxayay in iskuday dil la doonayay in lala beegsado Barkhad Batuun, kaasi oo aan la wada soconno in la doonayo in laga saaro saaxada siyaasadda. Barkhad ayaa waxa uu ku soo baxay codadkii ugu badnaa ee Somaliland, kaasi oo asaga lagu soo xushay, isla markaasina u matelayay guud ahaan qeybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan beelaha Gabooyo. Laakiinse Barkhad Batuun tan iyo markii uu soo galay saaxada siyaasadda waxa uu galay halgan dheer, kaasi oo uu ku difaacayo ummadda isaga la dhalatay amaba uu ka soo jeedo ee inta badan la heebsoocayo. Mid ka mid eh dadka u dhadhaqaaqa dadka laga tirada badan yahay amaba la heebsooco oo ku nool dalka Sweden ayaa waxa uu sheegay in uu dacwad uu ka gudbiyey Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna ku eedeeyey in dadka reer Somaliland qaar ka mida ay fuquuqaan beelaha Gabooyo iyo beelo kale oo iyagana dalkaasi ku nool. Waa sida isaga hadalkiisa uu u dhigay, isaga oo sharaxaad guudna ka bixinayay. Waxa uu yidhi: "Baarlamaanka Sweden iyo wasiirada arrimaha dibadda ayaan u gudbiyey, isla markaasina waxaan daabadsiiyey muuqaalo Kuwaasi oo dadka la heebsooco tusinaya iyaga oo ilmaynayo, qaarkood dhibaato badan loo geysanayo, kuwa laga qaadanayo gabdhihii iyo waxyaabo fara badan, dukumentiro aad mataqaanaa arrimahaas ooga sheekeynayo, isla markaasina lagu turjumay luuqadda Swedishka ayaan u gudbiyay. Taasi marka waxa ay keentay inay si deg deg ah waraaq ugu diraan dalka Kenya safaaradda ay ku leeyihiin, iyaga oo weliba farayo in dhaqaalihii la siinayay Somaliland in xayiraad lagu sameeyo, isla markaasina Somaliland lagu cadaadiyo in xorriyadda dadka laga tirada badan yahay amaba la heebsoocayo in meesha laga saaro. Haddaba dadka reer Somaliland isma wada saara ee waxaa jira dad badan oo dadkaasi ka danqanaysa, markaasina la cunteeyo, la jooga, ka guursado oo ay qaraabo iyo asxaab intaba ay yihiin. Balse dad yar ayaa jira oo arrimahaasi aan ogoleen oo inta badanna dadkaasi cunsurinimo kula kaco. Haddaba dadka reer Somaliland guud ahaan arrimahan hadda socdo aad bay uga xun yihiin, balse arrimahani waa kuwa siyaasad ay ku dheehan tahay, la doonayana in saaxada siyaasadda looga saaro Barkhad Batuun iyo weliba beeshiisa.